Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Lacadheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka magaalada Garowe laga dhawaaqay xilliga uu furmayo shirweynaha mucaaradka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka cusub ee degmada Boosaaso oo xilkii kala wareegay maamulkii isaga ka horreeyey. Iyo wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay inaysan Puntland ka dhacaynin doorasho ahayn qof iyo cod. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa laga dhawaaqay xilliga uu furmayay shirweynaha mucaaradka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha mucaaradka oo Garowe kula hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in 10-ka bishan uu furmayo shirweynaha mucaaradka Puntland oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Puntland. Xukuumadda talada haysta ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku eedeeyeen inay ku fashilantay dhisidda golayaasha deegaanka Puntland, waxayna intaasi kusii dareen inaan dowladda haatan jirta lagu aamini karin wax doorasho ah.
Waxaan rabnaa maanta halkan isugu nimi saxaafadana ugu yeeray shirweynaha mucaaradka Puntland oo aanu annagu muddo soo wadnay intayadan meesha taagan hadda joogta inaanu samayno maaragtay iclaamintiisii ama ku dhawaaqidiisii. Shirkaas oo dhici doona 10-ka bisha Oktoobar haddii Rabbi idmo, ayna kasoo qaybgeli doonaan dhammaan mucaaradka Puntland oo kala duwan, kuwooda gudaha jooga iyo kuwa dibadda jira, dadweyne kaleeto oo muxtarimiin ah, ururada bulshada iyo cid kasta oo maaragtay aanu annagu maaragtay ka mid ahaa fikirka mucaaradka ka midaysan. Shirkaas wuxuu dhici doonaa haddii Rabbi idmo 10-ka bisha Oktoobar, wuxuuna ka dhici doonaa caasimadda Garoowe, caasimadda Puntland ee Garoowe.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka isugu imanayaan mucaaradka Puntland 10-ka bisha ilaa 11-ka uu shirku soconayo. Shirkan wuxuu daaran yahay uun sidii mucaaradka Puntland ay uga wada tashan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee Puntland ee baarlamaankii madaxweynaha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman maamulka Puntland. Markaa shirkani waa shir ay ka soo bixi doonto aragtiyada kala duwan ee mucaaradka lagu midayn doono, kana soo bixi doonaan warmurtiyeed ama communique ku saabsan halka loo jihaysan doono insha Allahu tacaala doorashada 2024-ka 8 January. Marka insha Allahu shirku wuxuu daaran yahay maanta halkan aan isugu kin yeernay shirka jaraa'id, wuxuu daaran yahay uun inaanu iclaamino oo keliya shirkaas qabashadiisa inuu ka dhacayo caasimadda Puntland ee Garowe oo uu socon doono muddo 2 maalmood ah. Iminkana wufuuddii ka qaybgelaysay kuwana ay joogaan insha Allah, kuwana ay iman doonaan oo ay ka kala iman doonaan daafaha dunida iyo gobollada ay Puntland ka kooban tahay iyo dowladda Soomaaliyaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa shirkaas inuu noogu qabsoomi doono si nabadgelyo ah, qurux badan, milgale, sharafi ku gadaaman tahay. Waxaa laga hadlayaana oo wax dan u ah mustaqbalka Puntland iyo insha Allahu siday u qurux badnaan lahayd.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Qashin lagu soo qaaday gaari dameer inaan kolba jidka hal jawaan lagu tuurin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray waddada Taleex ee degmada Hodan, waxaana munaasabadda xarig jarka sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha degmada Hodan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, isagoona ka warbixiyey hirgelinta dhismaha waddadan.
Mudane Ra'iisul Wasaare,
Waa kaaga mahad celinaynaa maantay adiga guddoomiyaha gobolka inaad nagala soo qayb gashaan xarig jarka waddadan aad u jeedid ee halkaan lagu xarig jaraayo, ee ah mid ka mida waddooyinka ugu casrisan ee magaaladan laga hirgeliyey ee aan indhahaaga maanta ay markhaati ka yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii. Waadna garanaysaa magaaladan iyo gaar ahaan xaafaddan qiyaasaya in badan inaad joogi jirtay ood ku noolaa jirto, shacabka aad ka mid ahayd, maantana adoo madax ah inaad halkan joogto. Waxaan rabaa hortaada inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo guddoomiyaha gobolka oo fursad noo siiyey inaan waddadan hirgelinno, asagoo ku bixiyey iyo masab iyo maal intaba, noona oggolaaday inaan dhisanno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado dadaallo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa waddooyin loo dhisay qaab casri ah.
Inaan waddada ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u aheeday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aad xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii ilaa yidhaahdo maalintaan bilaabayno waddadan siday aheeday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo. Bishaan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka dalku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan, wax dhaansho iyo wax dhiilaba annaga isku dhan.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan ku booriyey dadaalka ay geliyeen sidii waddadan loo dhisi lahaa.
Bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horreysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafadiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, laga rabaa nadaafadiisana in la ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda. Ku soo noqonno jidkan ama soo marno inaan aragna asagoo sidan u eg, sidan u qurux badan oo aan intana bacaadku ka soo qarinin, intana bacaad ka soo qarinin, qashin lagu soo qaaday gaari dameer inaan kolba jidka hal joog aan lagu tuurin, in laga habeeyo oo noocyadii waan garanaynaa, waa inaan isbedelaa, isbeddel baan u baahnay.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Hodan uga mahadceliyey hirgelinta waddadan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ballan qaaday in maalmaha iyo bilooyinka soo socda sidan oo kale laamiyo cusub oo ay hirgeliyeen maamulka gobolka Banaadir xarigga laga jari doono. Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Maamulka cusub ee degmada Boosaaso ayaa xilkii kala wareegay maamulkii isaga ka horreeyey. Axmed Nuune ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulka hore ee degmada Boosaaso iyo maamulka shalay loo doortay degmada, waxaana kasoo qayb galay xafladda wasiiro, maamulka gobolka Bari, taliska booliska gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa ugu horreynta waxaa ka hadlay Xasan Cabdulle Xasan oo shaqadii bulshada u hayay sheegay in uu ku wareejiyey guddoonka cusub ee degmada Boosaaso ee hormuudka u yahay Cabdifitaax Shanle.
Waxaynu hadda halkan u joognaa waxa weeye inaan xilkii ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, taasoo ay ahayd in shalay markii doorashadu dhacday kadibba in la wareejiyo. Xilku wixii xil ah oo qoraala wuxuu ku qoran yahay dokumentiga laga kala wareegayo, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan xilkii degmada Boosaaso ee aan duqa ka ahaa inaan ku wareejiyey duqa cusub ee Cabdifataax Shanle.
Intaa kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso Aftaax Shanle oo u mahad celiyey maamulka hore ee degmada Boosaaso iyo guud ahaanba shacabka degmada Boosaaso.
Intaas kabacdi runtii waan ku faraxsanahay maantay inaan xilka kala wareegay guddoonkii hore oo joogay. Waxaa maragmadoonta ah oo aan markhaanti kacaynaa maanta inaan la wareegnay xafiis qiimo iyo qaayalo oo si fiican looga shaqeeyey.
Shaqaale diyaarsan, agaasin diyaarsan oo runtii caddaynaya intii ay xafiiska joogeen shaqadii quruxda badneed ay soo qabteen guddoonkii hore. Xilkii ay qaadeen waxaa muuqata inay si xilkasla u guteen. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, anoo ku hadlaya afka ummadda reer Boosaasood maanta ay dooratay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Shaadoon Cali Yare ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey guddoonka cusub ee degmada Boosaaso ee shalay loo dhaariyey.
Maanta waxaynu isugu nimay xil wareejintii dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaanu caddaynaynaa 4tii bisha Oktoobar inuu xilka la wareegay Cabdifataax Shanle iyo ku-xigeenkiisa Bashiir, ayna kala wareegeen guddoomiyihii hore Xasan iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda hoose xafiiskeedu suu qurux badan yahay waa arkaysaan. Waxaan la hadlayaa tiimka cusub oo la wareegay. Magaaladuna si u qurux badan tahay waa aragteen. Magaalo qurux badan iyo xafiis qurux badan baa laydinku wareejiyay. Ilaah waxaanu idinka baryaynaa horta xilkaa inuu idinku asturo haddii Ilaah idmo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa munaasabadda soo xiray sharaxayna waxaa laga doonayo maamulka cusub ee degmada Boosaaso wasiir dulaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee degmada Boosaaso oo ay shacabku Boosaaso ay soo doorteen. Waxaan marka hore leeyahay hawshiina Allah idin fududeeyo. Waxaa idin hortaal guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegay iyo golihiisa deegaanka, oo golihii deegaanka, golihii baarlamaankii ay shacabku soo doorteen. Waxaa idin hor yaal hawl ballaaran oo laydinku fadhiyaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dardaarmayaa shaqo fiican, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dalkan gobolka degmada howlo badan ayay idinka sugayaan. Allah idin fududeeyo. Xaflado dambaa dhici doono haddii la kuuraya aan laga hadli doonaa wixii taageero ama waxaas shacabkeennii baad dhex joogtaan. Maanta waxaad la wareegteen xafiiskii iyo maamulkii degmada Boosaaso.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inaanay Puntland ka dhacaynin doorasho aan ahayn qof iyo cod. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo Garowe ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in Puntland ay ka dhacayso hal doorasho oo ah qof iyo cod, aysanna jirin doorasho kale. Sidoo kale wasiirka oo ku guda jira shirkiisa jaraa'id ayaa warbaahinta u sheegay inaysan tabin karin shir amni oo aysan ogolaansho u haysan.
Saamaynta amniga ay ku leedahay waxyaabahaasaynu insha Allah ka hadli doonaa. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeyaan oo aan rabo maanta dhammaantiin, maadaama in badan oo idin ka mid aad joogtaan saxaafadda badankeedii, arrinta amniga. Amniga marka laga hadlayo waxaa loo baahan yahay wariyuhu inuu hubiyo waxa uu tebinayo, iyadoo loo baahnaa mar walba war hadduu tebinayo inuu xaqiijiyo warkaasi saxnaantiisa, inuu xaqiijiyo, hubiyo oo hubanti ku sii daayo. Waxaa u dheer arrinta amniga, hay'adaha amniga ku shaqale in looga amar qaato oo aan la tebin war amni ku saabsan, aan la tebinin iyadoon fasax loo haysanin. Horta fariinta koowaad aynu maanta isfaraynaa waa taas weeyaan. Fariinta labaad waxay noqonaysaa, maadaama lagu jiro xilli doorasho, democratization, qof iyo coda oo ololaheedu iska tiro badan yahay, waxaa loo baahan yahay wararka laga tebinayo inay had iyo jeer noqdaan kuwa xaqiiqo ah, kuwa laga qaato maaragtay guddiga doorashooyinka, kuwa laga qaato mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, kuwa laga qaato hay'adaha markaa ka shaqaynaya, laga daayo kutirikuteenta wararka maaragtay qof maaragtay markaas aan mas'uuliyaddeeda haynin uu maaragtay midiyaha soo gelinayo. Tebinta in maaragtay laga fiirsado in la tebiyo waa waxyaabaha maaragtay shaqada maaragtay dalka ka socota oo democratizationka maaragtay wax u dhimi karaya. Waad ogtihiin oo 8 xisbi baa ku loolamaya golayaashii deegaanka ayaa la dhisayaa, badankoodiina la dhisay. Dhismahaasi inta uu socdo, siyaasiyiinta kala aragtida duwan oo kursiga kala riixanaya isku meel baa loo socdaa oo ah maaragtay qof waliba inuu kursigaa helo oo degmada madax ka noqdo, meyer ka noqdo ama ku-xigeen ku noqdo ama xisbigiisa ku guuleysto. Marka doorasho la gelayana xisbigiisa xisbiga koowaad noqdo. Wararka markaa siyaasiyiintu tabinayaan had iyo jeer in la miisaamo oo la eego warku kii sugnaa ma yahay, ma muxuu ahaay ololayo waxbaa lagu kala badsanayo, waa la isriixayay. Marka had iyo jeer inaad wacyigiinu koreeyo oo wacyigiinu uu ka horeeyo dadka Waxaad u tabinaysaan in wacyigiinu ka horeeyo oo aad maaragtay kala aad warka shiishaan, maaragtay xaqiiqadii ahaantiisa aad maaragtay hubsataan, in la tabin karo, in loo baahan yahay iyo inaan loo baahnayn ba horta in la tabiyo. Wadaniyadda aad ku dheehdaan oo maaragtay muwaadiniin inaad noqotaan oo wadaniyadda aad ku dheehdaan, waxaad tabinaysaan dalka waxtar ma u leeyahay mise waxyeelu u leeyahay? Isweydii su-aasha marka koowaad. Marka labaad isweydii sugnaanta warkaas, ma sugan yahay, meeshii lagu tabin lahaa ma yahay? La gelayaa waa qof iyo cod weeyaan. Doorasho kale shirka horta dad xorriyatul qowl dadku waa leeyihiin, ama siyaasi ha ahaado ama urur ha ahaado, dadku xorriyatul qowl buu leeyihiin, dastuurka ayaa siinaya wixii aan dhibaato dalka u ahayn, laakiin xorriyatul qowlku waa fasax si aad adigu u leedahay buu leeyahay. 90 casho waa wax badan weeyaan. Waad og tahay qalabkii lagu qabtay doorashadu waa yaallaa, dadkii doorashada qabtay oo waay arag ahay oo khubarada ahaa waa joogaan. Lacagta doorashada lagu qabtay Puntland baa bixisay, 400,000 in ka badan baa u diiwaan gashan. Haddii markaa maaragtay loo baahdo in la qabto, waa la qabanayaa. Guddigii doorashada inoo magacaaban oo beegahoo u xil saaran doorashada. Marka waxaan filayaa inaynu joogno maaragtay diyaargarowgeedii oo dhan waa gallay, shuruucdeedii oo dhan waa meeshay yaallaan. Marka insha Allah haddii Alla ka dhigo waa isku aadan tahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeen tiri sugman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteedi ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.